Hadda ma fahmaysaa? Ha, nin baa, wiil baa hadda ka hor, hadal ikhyaareed baan iga raalli ahaada, wiil baa hadda ka hor waxaa la yidhi: "Hooyadaa way dhashay." "Maxay dhashay?" uu yidhi. "Wiil." "Aabbahay sooma jooguu?" yidhi. "Haa." "Maxay ka dhalaysaa?" uu yidhi. Haddaa lagu celinayaaye. Hadal ikhyaareed maan. "Maxay ka dhalaysaa?" buu yidhi. Now haddaa dib loogu celinayaa. Ha, inta odagaasi uu joogo wiilkaa dhahaya caasi u ahaa. Marka waxaan ula jeedaa, yani Digil iyo Miriflow iyagu kama koraan miya inay iyagu isdilaan oo isu xoog bataan? War xooggan isbaarooyinka lagu qaadi la'yahay, xooggan dekadaha lagu furan la'yahay, xooggan yacni Kismaayo lagu qabsan la'yahay, xooggan xuduudaha lagu xaqiijin la'yahay, xooggan yacni xuquuqda Mayland kaga maqan gobolka Banaadir lagu dhicin la'yahay. Laakiin marka laba qabiil oo Digil Mirifle daraad hadda Hariin iyo Eelay ma isdagaaleen? Hubka ay la soo baxeen labadaasi qabiil waa labada qabiil ugu xoogan Baydhaba moogta hadda. Number one Hariin waay, number laba Eelay waay, third waxaa soo gelaya, ma arkaysa, Laysaan, fourth. Fiiri hubka ay la soo baxeen Hariin iyo Eelay doraad marka beeray isku qabsadeen soomaan, marka inay dhul iska boobaan. Dhul haddaa boobaysta, xataa dhulka isbaarada lagaa haysta ma dhacsatid. Hubka ay la soo baxeen Soomaaliya o dhana lagu xorayn karaa. Hadda fiiri, Afgooye ma hubaysna, masaakiin waay mala leeyahay. Hubka Afgooye guryaha u yaalla ya Soomaaliya o dhana lagu xorayn karaa. Do you know that? Laakiin odayaalaha ku fadhiya, caadaqaatayaal ah, isbaaraystayaasha u shaqeeya. Wiilasha markay qori qaadaan waxaa leeyahay tahliila la idin tufayaa. War qof isbaaro iska qaadaya, gurigiis difaacayo, tahliil loo tufaayo laleeyahay, ma arkaysa? Ilaahay, ilaahu qoryaha nacsii, ilaahu hubka la ursii, ilaahu masaakiin ka dhig. Taasaana keentay Raxaweyn markuu cunug u dhasho waxay dhahayaan: "Maxaa kuu dhashay?" Marka la dhaho, "Miskiinka waa ii dhashay," uu kuleeyay odayga. Yaa marta Hawiye Daarood markii cunug u dhashana, "Libax baa ii dhashay," uu kuleeyay. Libax ina libaxsan ka taabtay ayaana loo bixinaya. That's our great problem. Hadda ma fahmaysaa? Ha, miskiin waxaa la dhahaa qof cuuriyaan ah. Fakri iyo miskiin iyo taajir ayaa jira iyo kafaaf. Miskiin waxaa la lahaa qof indha aan lahayn, qof dhega aan lahayn, qof kaalmo u baahan, in loo kaalmayo u baahan ayaa la dhahaa miskiin. Miskiin, miskiinkoo indhaladi ay dhahayaan, miskiinko. Marka dhibaatada Digil Mirifle laydinku haayo horta waalidiinteenaa lagu bilaabay. Hadda ma fahmaysaa? Awowayaashana way bururi jireen. Hadda waalidiinta jooga ma bururaan be, geesiyaalay ahayn awowayaashan. Kuwaan iyagoo bururaay maaragta. Awowayaashana way isjarjari jireen, dad laga cararay ahaayeen. Kuwaan miskiina ii dhashayna way kuleeyihiin, mana bururayaan. That's a great problem. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka adi miskiina kuu dhalanaya miya maalin walba? Maxaa u dhaldhalaysaa naagaha aad u irmaaninaya? Marka naag foosha way kulushahay, soo ma ogid? Sida la ii sheegay, ani weligay ma dhalin cisbitaal, macnihi cunug laygama soo jiidin, naag ma noqon. Laakiin weligay naagtayda waxaan arkay laba maro iyadoo dhalaysa. Mar dambe ha dhalin aan dhahay, wallahi. Ilan ma ogeyn ani ilmahayga waxay dhalan jireen oo ka maqan oo shaqo ku maqan. Laakiin waa Ilaahay awooddiis. Hal maraan la kulmay, waa gelayaa ayaan dhahay, waa inaan arkaa. Anoo fiirinayay dhashay. Dib dambe ha u dhalin aan dhahay. Say noqotay xataa ma sawiri kari moogta say noqotay, yani qof dhimanaya oo kale. Soo ma adan qof markaa xabad ku dhufatid nafta ay ka baxayso uu dhahay, soo maadan arkin sidaas oo kale? Marka waxaan sheegayaa dadkan iyagaa isu xoog badan, nasiib daraana ku dhacday sida xaqiiqada ah. Ilaahay waxaan baryayaa bal horta macnaha caqliga inuu soo celiyo. Maantay hadda Geelidle iyo Jilibla isdilaaya, Tiyeeglow may xoreeyaan, teg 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 teg. Iyaga hub waxay la soo baxeen, waxaa is leedahay Ukraine iyo Ruush maa isdagaalaya. Teg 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 teg, ma kala cararayaan haddana doqonnimadooda. Nag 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 nag. Hadda ma fahmaysaa? Hadama iyo lawaay hubkay isku ridayaan waa yaabaysaa. Now abagbedey nabad lagu dabaalaa u roon Goobta diriireed Borama waxaan qiyaasayaa inaysan dagaalami doonin. Ya taliyaha booliiska iyo waxay la fadhiyeen odayaashii iyo arrinta waa la dejinayaa. Marka in la dejiyana dan baa ugu jirta iyaga. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, labadaas qodobaan usoo galay. Odowaa Yuusuf Raage jagada in laga qaadaa la doonayaa. Hadamo iyo Lawayna waxaan macan ugu baaqaya in xabadda ay iska joojiyaan. Dhulka waa la qaadan rabaa. Waxaa qadka ku jira walaal u dhashay Digil iyo Mirifle. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Digil iyo Mirifle isdilaaya, sideed u aragtaa hadda? Abaar oo jirta, isbaarooyinkan oo yaalla, dhibaatadan oo taagan, maxaa ku daraysa adiga maanta? Shalay Hadame iyo Jilible iyo Geelibley ahayd, maantana waa Hadame iyo Lawaayo oo walaala ah.
Wallahi ustaadii, horta meeshii Baydhabo la dhihi jiray meel habaar ku dhacay noqotay. Meel waxay noqotay oo niikada loo aado. Markaad fiiriso meeshii gobonimada lixda gobol laga rabay inay kasoo bidhaanto, ay odayaasha dhaqanka iyo malaakida iyo siyaasiyiinta iyo indheergarad ulmaa-udiinka inay haajida maanta oo ay tahay meeshii waraabaha hooyadiisa ku jiiday, oo ah meeshii la rabay in guntiga dhiisha la isaga xiro oo Digile Mirifle dhulkiisa loo kala tartamayo, dhurwayga kala boobayo, in dadkii maxaa la dhahayay dhiig matufeenka ahaay oo dadkan usoo halgamay, sida ninka hadda aad sheegaysay oo ah Dacarkuus in lagu qoray aargada Birweyn oo kale, dadkaas ka soo jeeda dhashii RRA ee dhabta ahaay ee Digile Miriflenimada ka go-oneed oo deegaanadoodii aanan siisan wax shilimaad ah, aanan dabadhoon ugu noqonin nin u dhalanin deegaanadaas oo 1000 kilomitr ka badan ka yimid oo rabo in gabadhiisa iyo ehelkiisii oo hortiisa ku fadeysto, ku ilhaanaysto. Intii laga rabay in Baydhabo gobonimadaas ay kasoo bidhaanto, maanta waxaan aragnaa in Tiyeeglow hees loo sameeyo, loo niikiyo, in loo niikiyo maxaa la dhahayay sanad gure Lafta Gareen. Ninka Tiyeeglow u niikanaayo oo Biriweyne iyo Leego gabdhaha Digla Mirifle sharafta le iyo dadka la degano ilaa Luuq iyo Doolow iyo Gedo, Etoobiya xadkeeda iyo Kenya, Siyaad Barre ilaa Koos gabdhaha lagu kufsanaayo iyadoo rabalaan lagu jiro, iyadoon rabalaan lagu jirin hantada la dhacaayo. Hadda dhow la sameeyey dad dumar iyo rag ah in dharka laga dhigay ayagoo dhar la-aana nimankaas meeshaas ku habsaday oo Ilaahay ummaddan ku ilhaaniyey inay maxaa la dhahay deegaanadoodii ay si nabada uu iskaga kala gooshaan u diidayo, u eg ninkii dilay hashii Naba Saalah oo garacga ahaay fara'iis inay yihiin u eg. Intii la dhihi lahaay gabartayna guur male ilaa waddada annagu aan halbowlahayna ah aan ka huraysano niman ka soo duulay meel la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, nafta intay dul dhigaan gabdhahooda afiifaadka ku safra dhulkaas ee si nabada ay ku maraan, waxaa la leeyahay waxaan hees u qaadaynaa Tiyeeglow. War Tiyeeglow maxaa ka horeeyo? Waddadii ummadda muslimiinta ay ku safri jirta 91-dii ilaa haddeer xiran. Waaqaa hadda jira maa loo noolaado? Maxaa wax baas iyo bakti lacag loogu bixinaya? Lafta Gareenka sanad guuridiis loo heesaayo maa loo la sameeyo xilligii nimankan ay gobonimada ka qaateen Eydiid iyo qoladiisa Salbalaar oo weli gumaysi ku heesta. Marka hadda oo la joogo 2026, qarnigii 21aad, in Digil iyo Mirifle oo loo tashanaayo la rabo in saddexdii gobol la gooyo, maanta qaaqlayaashii Hawiye ay baraha bulshada ay ku jiraan ay ku maadaysanayaan rag la xukumay iyo waxa la yidhaahdo Dooyi Shabeele oo ay wadaan niman daba dhilif ah oo Digil u dhashay oo saansaana u ah in Diinsoor dagaalka uu ka dhammaan waayo, Qoryooley laga heshiin waayo, Wallaweynna wadadeedii nabad loo mari waayo, marka Berdaalan ay hasili weyso. Marka ciddii maanta isdilaysa marna Geeledle iyo Isku dilaayo Jilible, marna isdilaayo Lawaay iyo qabiilka hadda aad ii sheegtay. Waa nasiib xumo usoo hooyatay Mirifle, weliba Digle Mirifle ma dhahayo, waa nasiib daro usoo hooyatay nimankan laga sugayay inay saydareeyaan oy ay horeeyaan Shabeellada Hoose, haduudka Mayland uu la wadaago magaalada Muqdishona ay xasiliyaan. Nimankan garacga oo 1000-ka kilomitr kusoo duulayna baaruuday wax ka yaqaaniine, bini'aadin kuleela lagu dhalaye, bini'aadin abaay abaay kaama reebta, qur'aana noo sheeg, dhigma dhigma kaa fujisee. Nimankii laga sugaya maanta inay ayagu isdilaan, maanta oo abaar la joogo, marastoodina ay soo qaxayso, inay haddana xabad ay ugu daraan, waa nasiib xumo, ustaadi. Dadka reer Digile Mirifle umaa-udiinkoodii, dadkooda halaasha ah, waxaa la gudboon inay habeenkii ay soo ka'aan. Nimankan Ilaahay ku salladay ee dantooda ma ahane danta kale oo nin kale oo dhulkooda duulaanka kuwa keliya u shaqaynayo inay iska qabtaan. Maxaa yeelay ilhaanada Digil Mirifle uu ku nool yahay maanta qiyaamo inuu dhacayo ma ogiye, ilaan rasuulka calaamadaha qiyaamo uu noo sheegay suqra iyo kubra ay ahayd. Suqra calaamadaha yaryar way dhaceen, kuwii waaweynay keliya la sugayaa maanta. Marka haddii Digile Mirifle asigoo nin asiga oo kala Soomaali la sheeganayo, 9 bilood ku dhashay, in deegaanadiisii uu ku maamulo, isbaaro uu dhigto, anshuuraadkiisa uu daldasho, dadkiisii lagu dul ilhaanaysto, in ay saacaddan la joogo adduunyada ay xilliga loo soo jiro in Ilaahay dhulka u laalaabto, hadday saan adduunya gadoonka ugu dhaco ayagoon ishuraynin, waa dayuusiin, waa dhaalimiin, waa munaafiqiin. Marka dadka shacabka ah iyo ulmaa-udiinka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada halaasha ah waxaa u roon dadkan inay ka samata bixiyaan kala gooskan khatarta ay joogaan oo ay u taliyaan. Dadkan ayagaa isaga filan hanti, maal, muruq. Ilaaha dhul barakaysan ka dhaliyey, weligood isbaaro ma aanan dhigan, mana u socdaan, dad islaameed ma dulmin. Dadka aan wax ka sugayno waa dad ayagu isqoorogoynayo oo deegaanada ay ka dhasheen waxyaabo aan weligeeda la arag samaynayo. Marka dadkaas annagana inay noo taliyaan, ayagana isqoorogooyaan, marka waa nasiib xumo in maanta Digle Mirifle ayagoo ay isdilaan, ayagoo gumaysi weli ku jira. Talyaani ilaa intaan Digle Mirifle gumaysi kama bixin. Ninkii gumaysiga rabay inuu u horseedo Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduudow ahaay, niman dabadhilif ahaayaa lagu soo salladay oo aaraareed ka mid ahaay. Maantana baarlamaanadii meelo qashina fadhiyo iska dhigaya dad haliyeeye ah. Dadkan inay jiheeyaan allankooda taariikhdooda ku adkeeyaan diideen.
Laakiin laakiin Hadamo iyo Luwaay hadday isdagaaleen, labada qabiil ee walaalaha ah, guddoomiyaha baarlamaanka inuu hadamo hub u qaado, hubkiina Shabaab ay dhexda ku qaataan, maxay ka dhigan tahay? Ma inuu la kala saftaa? Isaga qabiil miya mise waa mas-uul Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle?
Horta ustaadi, Soomaaliya waxa la yidhahdo qarannimo ma jirto. Soomaaliya dowlad waxa la yidhahdo ma jiraan. Soomaaliya qabiil waayo, laakiin iyadoo qabiil ah oo Ilaahayna la tacaaraf uu yiri, qabiilka nimankan say u isticmaalaan Daarood iyo Hawiye, nimanka annaga naga dhashay waxay u isticmaalaan inay ayagu gudahoodii isku dilaan. Hadda masalan haddaan ka soo qaadno Luuq, dagaala ka socdo oo sanad jirsaday, hal reer ama hal qabiil oo Digil oo Mirifle ah oo maalin u hiiliyey reerkaas ayagu ka dhasheen, hub iska dhaafay, hataa laysaan ku taageer waa yaryahay. Haddii ayaga gudahooda ay isdilayaanna waa loo kala araraya sidii dilkaas dil loogu dari lahay. Marka dadkan ayagaa iska adag, kan yar iska reeb, midka yar iga reeb, weynka anaa iska reebayo wixii la dhihi jira oo kale waay. Aadan Madoobe awalba ninkii dan iyo heere ka sugayey ayay u taallaa. Ninkaas dadka Soomaaliya la degay, baarlamaanka dumiyey, maxaa la dhahay, ansax waay dubaha u haysto, shilimaad la siiyey, aakhiradiisa u dhaafsiiyey, asigoo magaca shiikh wato. Shiikhna ma ahana, waxaase waa shaydaane. Marka nimankaasi waxa lamida Digila Mirifle mas-uulna uma ahan. Nimanka aad sheegtay Hudur degan ma matelo, mana mateli doono, Soomaaliyana ma matelo. Digil aw Mirifle iyo Soomaali waxaa matela nin Soomaalinimada ku weyn, islaamnimada ku weyn, qarannimada iyo qadiyadda dhulka iyo diinta ku weyn. Waxa aan kalo ilmo Fircoon oo aadaqaatayaasha dhacay dhulkii ummadda iyo hantidii masaakiinta boobaya, habeen iyo maalin dhac iyo dilka ku wado.
Mana mateli doonaan. Ninkaasna awalba ma matelaynin intaas, haddana ma mateli doonaan. Hadduu matelayo intaasay goodoon ku jireena la dhahaaye, mahou gargaar ugu geyn waaye? Markuu hadda habad u geynayo adownimadiisa, habad hamay dishaa mise hamay noolaysaa? Marka nin kuwaan kuwa hadeer Digil Mirifle dan u haayaan maan mana laga sugaayo. Waxa ugu weyn waa asiga Taliye Shub iyo Lafta Gareenka meesha fadhiyo. Kuwaasna in maalin la deldelo, ummaddan laga hor leehiyo, waa roonaan leed haddii awooddaas la heli lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaanu saarannahay dagaalkan walaalaha Soomaaliyeed ee dhiiggooda uu qubanayo. Runtii dad muhiima la dilay oo ay iska dileen Hadame iyo Lawaay. Calaykum asalaam waraxma. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd dagaalka hadda, ma arkaysa, Digil iyo Miriflaha gudihiisii?
Walaalkay, horta kheer Allahna waafajiye marka hore.
Aamiin.
Maskantaana Ilaahay hadiji kastay.
Ku soco.
Shayddaanani lahay xidhiire. Horta qofka bani aadanka la raw siis bedhe badanye. Dadkan ad aragahayta yo inis tunwiin oo inis hoog badan, laakiin adow show ma aragayaan. Lan usuuba la fadohay ini la barakaciyo adduunka ciil i rafaad la mudunjo oo maarata hal shaybe nolol faylanka noolaana la fadohayo. Yaa usugilayb inis jeede inis aragohay. Lan Ilaahay ghafuururaxiim ee lacanadiis ka dhiiday oo xaaraanta ka badatay adduunka korsheey besila ka nool aakhira intay gala doonto ku fikiro hayne. Lankasiis booba xaaraanta ka badatu bani aadam eh. Dadka walaan fidnadan dasaasa ku damboy. Lan alla kufurud yaa ka damboy fidnada araga hayto oji. Lan hadda ma ardi ma eh lan ka wadadu lan oo qumang ma eh. Lan Ilaahay kii abuuri ku gohi oo kufurudi wali dhig e meele kadeedihina dambisho buu dul saaranyin. May la fadaa inay la fikiro, la xisaabtamo, walaalkaa walaa ada ka dilahayta la ogaado yaa faylahayti. Walaalkii wali ad walaalkaa ka dilinba oo jiidi. Aakhiro zamaan may la doori doona lang la dili oo wali liin dilin ogayne. Lang wal dili isuna wali wal usun dilin ogayne yaa la deeri doona hada tiyadahayta yaa la surunya. Suurgudoon waan oo kalena dangmaka jartu. Markan eebaa la surunya hadda waa lagu qobdaawna male koley dadka.
Dagaalkan hadday dadka isdoon doonanayaan Hadame iyo Lawaay, meesha lagu dagaalamayo Abagbeeday aan lahaa. Abagbeedayna weligeeday jirtay. Maxay isugu dili waayeen markii hore? Hadda maxay isugu dilayaan markay doorashada 5 bilood ay dhiman tahay?
Edeb darri jarta, edeb darri jarta, ini edeb darri jartoona Ilaahayna ogyo, muddo Ilaahayna arag oo hayta. Edeb darrada nasiidiya lamalang edeb darra misla qaadadaana lamlangna gar misla halayaan langlay gar hale. Milaasna langlay edeb darra wade sedbursi wadada. Lanka kalena sedbursiga hoob ada sidiya ba sedbursi lahakay bilaawon adina diidaas lay. Marka langa sedbursi wadada oona meelaasooyin kuura ka halfado haye. Maana tangeeda wal suurta galaa ma e. Lanka oo fidnadan ku damboy horta ma aan Ilaahay ku barya fadnay. Ilaahay umadaha ku qabada arfadeen. Ilaahay umadaha ku qabada lanki fidnadaas wada ku damboy umada Allah ku qabada arfadeen.
Waay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed macnihi dagaalkaasi hubuu u diray, Hadamuu hub u diray, hubkiina dhexda culimada lugaysaa macnihii qabsatay. Marka guddoonka inuu qabiil la saftamaa loo baahan yahay.
Hooba qabsatay, alxamdulilah, taas naxariis Ilaahay yaa kuma data kastay.
Laakiin isagu ma inuu qabiil la saftaa? Isaga qabiil miyaa? Sow mas-uul Digil Mirifle soo maa?
May, lankaas lan haaraan meele roogu, xalaalnimo ma ka roogo, haaraannimo ka rooga, dhiigga baniaadanka ka rooga, lanka raxween gadadahayo, dhuunta siibohayo, walkasta wali meelin hagaaga faday mase dadkan ku hadala fadeen lanka ka fadhiyo meele in fadhiyo odoonka e oo odoon qofeed e oo ma arday dadkan haysado lankaasu lankala ma kase.
Waay, marka haddii hubkaasi uu u diray Hadame, ma dhihi karnaa marka dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, siyaasad looga gol leeyahay?
May usuubaa wadade lanka wadado usuub waa meel dheer mal weydiyo balan qofka hadday usuu wadade, laakiin Ilaahay ghafuur raxiim ma Ilaahay inku baryaane ini ho usu kudomboyoba ini calaamad degdeg ee Ilaahay tusiyo Ilaahay inku baryaane. Lanki calaamadan fidnadan socotoona galanta wax ku bilaabay wadadoon Ilaahay ma inku baryaane. Ilaahay umadaha ku qabada, Ilaahay umadaha ku qabada. Hoob us Ilaahay hanuuni, hoob hanuunka jeedeena may laha Ilaahay umadaha ku qabada laha.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii Abagbedey yacni in ay ku dagaalamaan Hadame iyo Lawaay iyadoo isbaarooyinkan ay dhooban yihiin oo xuduudihii laga haysto, gobolladu ay kala go'an yihiin iyo degmooyinka, maxay ka dhigan tahay? Aawe malaaqyadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii?
Walgarad walkasaw lan walkas majaru hadde dadka haaraanta ka badati lan walkasaw majaru, lan fikiraw majaru. Ma aragaane meelin Oo weli shiiba adduunka sii burburkan fasaadan dhiiday bihirinayti oo maaragtay oo moos Tiyeeglow i dhulka intahay lakaharbiyaaye Jilible i geelada liiska daray luqunta linisgeliyey reed iscadaabayan hubka maayo oo garabka iskahayaan odowsho miskukatiiriyaan inti uloos la qaadadaan lamalan walaal ebo meelo miskula dhawaan ama biyana markii eyhan lahan diraw lan alla ku furday gaal ee ilaahayba ka dhaaraday oo diinta islaamka horxaan ku bahay amarkii markii oofiyayaan yoomay injeedaan hadama el waay lamaadii liiska tiriyaayo lama eelkooda iyo lama berosila hada liiska diri lama berosila hada isdhawahay waa dadaa wadade fidnadan dadaa dan wadade wal arago hay Diinsoor walaa nabada unku kooy waaytay nabadiya liin diidinye dadka diidan baa la ogyaaba dadka diidan baa la ogya dalkada taansuru ma korna ilaahay lacnadiiska dheedi xaaraanta ka badati dhiigga bini'aadan ka waraabayaan oo saasba iyo maslaxadii oo ka jarta yaa wadadaan Diinsoor dadka nabada ku kooy waaytay waana wal ogyi maan khalqiga ilaahayna ogyi dadka deegaanka degagna ogyin.
Waay.
Lacagaa laka biyoha ini qabiilada meel iska haysada qabiil kumid ee lankii may laka dhiibaay 8000 oo dollara laka dhiibaay lankii landiru ini lan oo door ee lankii dil ini $8000 dadaa biyohayana lacagdaas aruuriyayan.
Waay.
Qofka lacagdaas biyohay haddii ada fiirida fikirka ada fikirta qof islaam bay
Maya, waay, laakiin dadka la isku diraayo iyaga dabaala miya, tanagyo miya markay isdildilayaan?
Xoolo waay.
Isdilahaye.
Xoolo waay lanka dadka xoolo waay aqalka lagama indiliki kala hobl ar usuba kinga daro haya usuba lang wal hadiray lang lahadiray do dirmaanya qobta may la rey daksan liga la tala reewda wala araga hayta dhibkan wadadan Ibliis hoob usu hakahu lacnatullahi alayhi wa ordaan ba an sheegay ilaahay aydiis ma erahe Ibliis ma eray qaala rabbi fa andirni ilaa yawmi yubcathuuna ilaahay oo intii qiyaamana ku dira an indilu ere markaasa ma ila qaala fa innaka min almundirina qaala fa bicizatika la ughwiyanahum ajmaciina ere umuda dhammaantib ini ana baadiyo ya anin ya ballanko qaadi ere ilaahay dhama ere qaala falxaqa walxaqa aqulu laamla'anna jahannama minka adi wa miman tabicaka ki adaka rahoba min aljinnati wannaasi oo bani aadanka iyo jinniga naaraha ka buuye wari ilaahay kastay marka kan lankii isugu hayaa shaqeeyo haye abliiskiyaa shaqa wadade fidnada socota ad araga haysoon abliiskii lan oo abliiskaas in adeegaday oo abliis in shaqeeyo hayo habaarka dhiyay adduunka ilaahay lacnadiiska dhiidin waa fidnay ku dambooyey waan isu wado haye haddii inta aad hadag ha hiriirta usu furfure hoob inta ha ku hiriirta furfure weli jiibi meelayna ka teegada lankaas may lan islaam amaada islaamka may la raay al muslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi waay qowlu rasuul sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofka islaamka eh lanka afjey iyo galantiis nabadgaleen way alka ari al islaamu al inqiyaadu markii lakeliye qofka islaamka inay hogaansamo mayliley ini lanka dhiigshay iyo maaragtay baniaadanka adag galantaa afkaaba ku badbaadaan lakeliye ma ihidib islaamka hoob intii baadan badbaadina aad lacagba ka biyo hayto intaasoo kun oo dollar lan ladii adaka kor biyo hayto lan hal dirwe darti an biyo hayto islaam ay tahay biihidi islaam markan inta islaamka ku eto hay maana naqdaas markan may Qoryooley dhibka ka socdo dadaa wedade linsaardoo haya dadka linsaardoo hayan way ogi dadaa lacag laha siyo hay intaas lacag ka qaadaha dadkaas dhamaya liley masuurta galaasoo ma ihidi ad qofka walaasuu bahay qof islaam em kan kale oo doqonka lacag laha siyo hayo oo dhiigga biniaadanka waraabaha naarta ilaahay in ballan qaaday oo maaragtay isuuba maaragtay sidii baba hal shay alowsa helaye kan doqonka walaalshay ini fikiro la fadaay walaagaas aragu ma arag waxaan dadkii markan doqomay noqdeen maay markii iyo han suubiyan fidna suubiyo han hakaa anti haska daraman kulli shoobe markii ay han lindir dara walaalkaa dil ara inti hakaaga han bara misku qabsadaan meel baa ku dheriga fadeene bada malaayka bas waxa baa ha qabsadaan baa ku dheriga fadeene oo wali dekadii han ka dago baa ku dheriga fadeene inti is garabsadaan meel misku qabsadaan adowku misku tiiriyana.
Waay, laakiin hadda hadday isdildilaan dadka dawo male, dhaawaca abaaraha jirta, jidadka way go-an yihiin. Marka maxaa danoo ugu jiraa inay isdilaan? Marka ugu dambaysana way heshiin doonaan.
Waa heliye markii la heliyahayana wakte gaalkii oo fidnada ku dambooyey usu guuldeeriyaa la heliye usumaylayba fadaaya ini usu uma dhiigsheedeediyo marka mahayne dhiigga baniaadanka in la deediyo adoo dhulka dhomba godoomo faylahayte mahayne xadiiskii maynan ku baahan markan adoo dhulka dhomba godoomo baan dhaanta waay dhiigga islaamka diiladeeda fadiya xadiiska markan haddee markii adhaga hayto dadka dhaalimiinta ee oo soo kale in shaqeeyo hayaan ilaahay wal ummado ku qobdaw yoon ilaahay imtixaamka nawda Allah kasallada kii hanuun ujeedon Allah hanuun kii hanuun hanjeedneen ilaahay ummadaha ku qobdaa allaba ha qobda siisba ilaahay imtixaam kor saaran lana oo damaca baan ku galana
Xabaddan hadda la isku ridaayo, xabadda qaali waayo, biyo la'aanaa jirta, xataa ceel soo laguma qodi karo dadkaasi macnihii ay waraabaan xabadda.
Eelba ee deher deheralaka dhise oo dahabaa lin dhise oo dadka taandhi lin dhise, dadki dhib qobo laka kaalmeeye, waana anfacaas waana kubadadaas. Hadda markan dadka lacagtaas shubo hayo, walagaas dhibaato ee biyo hayo, yo may aabo hayaan interest aan ka jara meelitan oo yo dhibka kasuubi hayan interest aan ka jara walisheen arulanka ma insaaran aha alaa shay ba alaa bubug ba ma insaaran ta wal maskaxan galaana insaaran. Markan usahaanaas dadkan dhiig shuwa waraabo hay hoy gaal hala gadgadoy lankaas meeqa halaad qobe, 50 ha qobe, 5 ha gada, kaas 20 ha qobe, 3 ku gada, kaas 10 ha qobe, 2 ku gada, usidanti titi saasa gadeeri odowka dhiiga war saasa dhiigka waraabo hay waryaa anigi kasa intaas haqaaye lacagyeedaha tal hasho way geeki walaa iska badbaadiyasene walaa nisin kala harbi ay saasa haytay ini baray wal sin qobod ifado haytaana waa leey waana wal usun qobod hay male dhiiga dadka deediyo hay lan Ilaahay lacnadiiska dhiidiw.
Waay, laakiin dadka Digil iyo Mirifle Qur-aanka way yaqaanaan, haddana ma arkaysa macnihii waxaana ka dhacaya, say isu qabataa?
Wal isbiyaw ma e dadka dulmisho badadi Ilaahay maku obsadoo hayaa guri langliya lankala yaa hoog ani la leeye dhibaatadaasna una dalka kike wala ronay may haytay beer langliyana lankala ani le marana guri langliyana nu le lankala dhulka raxweynta dhatiya lan gurida boobay haysadu majarna hataa meel dawladeed, hataa meel dawladeed tuulo Allah ka dhika meel dawlad Allah hayti la arag meel ka qobsadee malahayna. Dalalkan kalena ogdaha meel dawlad iska dhaaf meel shacab lahayaa la qobsadoo hay, wal dhaco hay, wal dhisado hay ee gurihii hob aron waaba ini la dhawo baan dhawiyo oo la dilo mahayna una dhulkaan saas. Markan hadda daalimiin alla ku furday dhiigga dadka waraabo hayaan fidnadan ha bilaaween yoo waana wadaana mayna yoona alla linku baryay may lahaaha meel baroogaan dadka faataada ang mareen dadka oo dhibka niibada Ilaahay intii qobdo Ilaahay ummado ku arsafo Ilaahay ku qobdo faataada aan ka maro arfada lan kasta faataada ang maro arfada Ilaahay hal hal faataha ang maro Ilaahay qobday xaqiiqo waa Ilaahay qobday.
Waay, ma arkaysa, maxaad ugu baaqaysaa marka walaalaha dagaalamaya hadda oo meeshaa isku dilaya?
Isku meele iyo walaag haysadaan isku dhaafeen ciyaar malnin abuurn Ilaahay mayna ari afaxasibtum annamaa khalaqnaakum abasa haddana ma eri isin ciyaaranti anasi qaburi ang malahaytana wa annakum ilaynaa laa turjacuuna maalintan haddana wal hasinga dii dooni lahay akharkiin dambe. Markan haddee sidii aba geeri waa waajib baa niyate tan kale maylin raadiyo hay way laa tansal mawta fa ina almawta laa yansaaka way mood ma kelmaama aadan helmaantoy way lanka walaahan fedna suubiyo hay kudamboy usumood helmaameehe waa baad horta markii dhimata may kinjare aakhara may kinjareli. Marka fednada horan suubisoy wala intii adduunka roogdaada aamaas aan aantay awlaadata intay ka noolaada doonaan maciishada tiita dhibaataya ka dambayta dhibaatadaas ka dhii doonta waana ku damboyta malan baahan tanyada. Marka maylin baahanyi ini adowka liisku tiiriyo liisku qabado meelan hadda walaan fidna iyo suubiyo han lan magaalooyinkii shaybi liiska haysado luuqaad aragdi lama sani haddii yaa ka socotay dagaalka socda waana dad kale le unu isku qabsadane leen lahaadane leen awoodaan weydiyo han yoona inkastoo yoo fadaayan haddaan halna ehe biri weyna ad araga hayto yaa hadda laha haysada hadda kor eelay may suubiya hadda kor meel qardhala raw yaa may kubiyahe gaaljal hadagay tuulo haytay walku tirtay walku fiiji meeliyadaha haytay deebaha hadda wal dhisan male hoob iyo injeedan eelay bes kafalan tuugadaas jidka galo hayto may la fadaay tuug warshay bila waayo fool balan ka degino gaala la jaro hataa geed ini linka aragna si edab limbaro waana la nabadgeliyo shacabshoona liindilne waana la nabadgeliyo gabrito liin kufsana ma eh hoog siba hoog leynayo ba inis hoogle misku qobdaana adowka hakati hakadulay oo lanki kaniisooyinka maarata hal dagaalamaayo in hadala jaray ba meel intii koy an intaa walka ahaan lahay waa ka lanki kaniisooyinka inda harbiya in dadaalaay wa walaa sharciga islaamka ku basanyin lanka guriga kii ka hoba lahaa galo ada kuroortay dayus tamalan baahan tangede guriga kii ka dhamoy in kuroortoy